Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan doonayaa inaan ka baahiyo war anigoo ku hadlaya magaca maamulaha iskuulka Abyan. Iskuulkan marka u horeysa waa iskuul dadweyne uu leeyahay. Waa qodob. Qodobka xiga, waxaa la dhisay 48-dii. Haddii la dhisayna, wuxuu ahaa iskuulku markii lai dhiibay qolal bannaan cad ka taagan buu ahaa. Wuxuuna ahaa afar qaybood buu ka koobnaa. Markii lay dhiibay barkad ma lahayn, suuli ma lahayn, taangi ma lahayn. Intii aan gacanta ku hayay waxaa lagu daray afar qaybood, dayr baa lagu daray. Ilaahay mahadi weeye. Dayrka waxaa noo dhisay hay-adda Gift to Learn to Grow, ama ay ku magacaaban tahay Khadiijo Cabdi Xuseen Laangare ay ku magacaaban tahay, baa dayrka noo dhisay. Dayrku iskama imane, silsilo dheer iyo baryo dheer buu ku yimi. Ilaahayna waa nagu guuleeyey, waa la dayray. Afar qayboodoo kalena waa lagu dara. Barkadaha waaweyn waa saddex barkadoodoo waaweyn oo mid waliba dhowr lowr qaado. Taangiyadu waa dhowr iyo toban, suuliyaashu waa 22. Qolyo qolal baa jira special oo suuliyaasha hoostooda ku leh, sida caruurta yare xadaanada, gabdhaha qolalkooda gudahay kuwada, waana wada marmar suuli oo dhammina kulli. Waxaan u qabanaynay dee waxaa kaa hadheen raad ha kaa hadho. Iskuulka warbixintiisu sidaa weeye ilaa iyo yoomal haada. Adigu dafcadda haddeer sanadkan ka baxaysa waxay noqonaysaa waa Ilaahay mahadii. Haddeerna waxaanu jecellahay inaanu horuu marino, wax badan ku daro. Dadka magacayaga iyo muuggayaga garanaya ee Abyan ka baxay ilaa 48-dii ilaa yooman haada, iskuulkiinu waa idin sugayaa. Waxaa la abaal nin galaa badan, nin gudaasa yar. Insha Allahu bismillaahi kariim. Maamulkayaga noo curtay ee maxay haytay nabadgelyadiisa iyo wixii wax kastaaba ay dhegdhegta yihiin waanu ilaashanaynaa. Maamulka yaga ka wasaarad ahaan waanu ilaashanaynaa, iyagana wayna mahadsan yihiin howlaha ay ku guda jiraan. Insha Allah bismillaahi kariim. Ciidanka asluubta ee laga dhawaajiyey ee la yidhi carruurtooda waxa loo dhigo ha keeneen. Adigu hal fasal baanu rabnaa inaan booliiska iyo ugu deeqno iyo asluubta. Wasaaradda waxbarashadana waxaanu ka rabnaa macalimiinta mushaharka, macalimiinta naloo keeno si ay ardayda bilaashkaa wax ugu dhigaan. Macalimiinta mushahariga ah waa in naloo keenaa. Kuwii hore waanu haynaa, ardayda bilaashka wax u dhiga, wasaaradduna mushahar u qorto insha Allah bismillaahi kariim. Annaguna waxaanu keenaynaa agabkii, waxaanu keenaynaa kursigii baanu keenaynaa, sabuuradii baanu keenaynaa, galaaskii baanu diyaar la nahay insha Allah bismillaahi kariim. Waana idin salaamaynaa shaqada qabad wasiirka, agaasimayaasha, maxay tahay DG-ga isaguna Farduus Ibraahim hawsha hayso. Qofku wixii taariikhda qoraysa, qofku markuu wax qabto.